Xoghayaha cusub ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta si rasmiya xilka ugala wareegay xoghayihii hore ee dowladda hoose ee iscasilay. Sidoo faahfaahinta warka nooga eegayo waryahayaga alaaba nooga soo warramo magaalada Gaalkacyo, Cabdilaahi Yare.
Xoghayihii hore ee dowladda hoose degmada Gaalkacyo, Maxamed Dhubad Kadiido, ayaa xilka xogayaha dowladda hoose ku wareejay Muxidiin Cabdiwarsame oo kamid a golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qaybgalay xubno ka socda maamulka gobolka Mudug, baarlamaanka dowladda Puntland iyo weliba mas-uuliyiin kale. Maxamed Dhubad Kadiido, xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Gaalkacyo, ayaa marka hore hadlaya.
Waxaanan aada ugu mahad celinayaa dhammaan tiimkii aan soo wada shaqaynay oo ugu horreeya guddoomiyaha degmadu, waaxiyaha, kaaliyihii, xoghayaha, taliska ciidanka, dhammaanteed raggaas oo si hagar la-aan ah oo shaqa utaagni ah oo wax isla qabasho ah oo hogaamin ah aan usoo wada shaqaynay. Muddo qurux badan aan soo wada qaadanay, wax badanna run ahaantii aan ka faa'iidnay muddadii aan wada shaqaynaynay. Raggaasoo aan aada isku baranay, shaqa wanaagna isku baranay, aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waa wax farxad badan inaan isa sii sagoontinayno. Insha Allah inaan waqtiyo badan oo dambe kulmi doonana waa Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Qof walbana waxaan leenahay meeshii uu shaqada ka hayay inuu meeshiisii kasii qabto.
Sidoo kale xogayaha cusub ee dowladda hoose degmada Gaalkacyo, Muxidiin Cabdiwarsame, ayaa isaguna hadlay.
Degmada waxaa ka socda aan gadaal ugu celino dadka canshuurta laga soo qaaday, dadka deymaha iyo mayniska ay ku jira degmaduna waxaan u bixin doonaa hadba sida awooddu tahay iyo xilliga loogu talagalay. Waxaan mudnaanshaha siinaynaa dadka shaqaynaya iyo shaqaalaha oo mudnaanta leh oo goobta jooga oo shaqaynaya oo mushaaraadkooda iyo enerjigooda iyo xaasaskooda inay bilaan u baahan baa mudnaanta koowaad noo. Waxaana filayaa inaad iigu soo ducaysaan inaan ka wada shaqayno, inaan hawshan adag dee keligay ima taalo, anugu shaksi baan ahaa meesha dhex jooga.
Waxaa yani kale oo laga doonayaa shaqaalaha iyo dadka u shaqeeya dowladda hoose in mataqaanaa uu gacanta ku dhigo oo si fiican maaragtay uu u maamulo, oo waxa weeyaan shaqadii siduu mataqaanaa ugu qaybin lahaa iyo sidii shaqadii uu qaban lahaa isagaa laga rabaa. Canshuur soo saarka iyo wax soo saarka waa mas-uulka koowaad oo laga rabo. Miisaaniyad dejinta waa mas-uulka koowaad oo laga rabo inuu miisaaniyadda yani dejiyo isagoo kaashanaya waaxyaha mataqaanaa ku shaqada leh.
Dadku hawsha uma sinay, laakiin guddoomiyaha waxaan runtii u aqoonsanay, anoo Ilaahay ka fogaanaynin oo runta sheegay, inuu yahay qof ummaddu u dhex tahay, dadaal leh, niyad sami leh, samir leh, qabyaalad iyo magaciisii iyo eexo iyo mataqaanaa waxyaaba laalush qaadash iyo wax leelaxasho intaba ka fog inuu yahay baan ku ammaanaya hadda Alla isaga iyo tiimkiisana waan lagu abaalmarin doonaa.
Waa u hambalyaynayaa, waana soo dhaweynayaa, waa u tahniideynayaa, u tacsiyeyn mayo. Nin dhallinyaro ah oo xil weyn madal ka qaaday weeye, khudbad wanaagsanna jeediyey. Waxaan leeyahay soo duceeyaa tiri, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Allah ha kugu sharfo. Waxaan leeyahay khudbadda aad jeedisay waa ballan kugu maqan, iyadana fuli, xogogaalna meesha waad u tahay. Waxaan kuugu darayaa dowladnimadu waa sharci iyo kala dambayn weeye. In sharciga iyo kala dambaynta la ilaaliyaa la rabaa. Kala dambayntu markay sharci ku dhacdo baa wax toosaan. Kala dambayn aan sharci ku dhisnayn xitaa looma baahna. Waa in sharciga la wada ilaaliyaa, markaasaa kala dambayntu sax noqonaysaa.
Critico in aan isku bilowno oo critico ay timaadana lama rabo iyo ishays. Intaas halkaa wey. In kale waxaan rabaa gobolka oo dhan, haddii Alla idmo, gobolka oo dhan gobol wada shaqaynaya inuu noqdo, laakiin gobol aan wada shaqaynayn oo howlgaba haddii gobol ma noqon karo, horumarna laguma gaari karo, amnina lagama shaqayn karo. Gobolkao dhan waxaan rabaa inuu wada shaqeeyo haddii Alla idmo, oo dadka maaragtay ay wada shaqeeyaan oo isfahmaan, tafaahum inuu yeesho.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.